Boqolka dhonga andirey andire hagortay boqolka hadhii andirey dhammaantis ama walkale qoraal kale hakiindhamanaya wed ay ka kuusneen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. War deg deg ah, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Saddex qodob oo xasaasi ah. Qodobka ugu horeeya oo ah Francisco Madeira oo contract cusub helay, warqaddii uu qoray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ahayd warqad aan loo meeldayin oo aan laga fiirsanin, taasoo sharaf iyo karaamo uu ka sii qaaday Ambasador Francisco Madeira in loo cusboonaysiiyo joogitaankiisii dalka Soomaaliyeed, taasoo uu raalli ka noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed habsami u socodka hawsha Soomaaliya u hayo Ambasador Francisco Madeira, oo runtii dowladaha Afrikaanka ah ee ummadda Soomaaliyeed jecel ama ummadda Soomaaliyeed runtii dib u xureyntoodii aad iyo aad ugu qeyb qaadatay waddanka Mozambique. Xafiiskii ugu sarreeyey ee hadduu Ilaahay ku roon yahay Midowda Africa, oo runtii guddoomiyaha guud ee Midowda Africa, guddoomiyaha guud Midowda Africa Maxamed Yuusuf Faki muu ahaa magaciis? Bal ukaadi, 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 waa xasaasiya, ukaadi, war waa xasaasiya, ukaadi, waa xasaasi, xasaasi ahey. Waxaa waaya Addis Ababa, Addis Ababa, 8-da bishii Abriil xalay baa la qoray warqadda. In la qoraayana ummadda Soomaaliyeed inteeda badan maysan ogeyn, laakiin jawaabtan waa midaan sugaynay bay ahayd. Statement of the chairman of the status of AU Special Representative of Somalia. Allahu akbar. Addis Ababa, 8 of the April 2022. The chairperson of Commission of African Union, His Excellency Musa Faki Muhammad. Okay, Musa Faki Muhammad muxuu yidhi? Statement of the chairperson of the status of the AU Special Representative of Somalia, Addis Ababa, April. The statement, chairman of Commission of African Union, His Excellency Musa Faki, expressed concern at the press statement issued recently Office of the Prime Minister of Somalia regarding the status of the Special Representative of the AMISOM, Chairperson of the Commission SRCC for Somalia, Ambassador Francisco Caetano Madeira. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. In this regard, of the chairperson notes that with appreciation the official letter dated 7th of April, His Excellency President of Somalia, Muhammad Abdullahi Mohammed Farmajo, that rejected the issuance of the aforementioned press release while the reaffirming into the commitment of the federal government of Somalia to continue its working relationship with Ambassador Madeira in particular and the new AMISOM transition mission in Somalia in general. The chairperson reaffirms with his full trust and confidence in SRCC Ambassador Madeira and reiterates to the African Union continued commitment to support to sisterly nation of the Federal Republic of Somalia in its pursuit to restore lasting peace, security, and the stability of Somalia. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ilaahu hana ceebaynin. Ilaahu hana ceebaynin. Haye, aawey, aawey shalay saad la socoteen, saad ogeydeen shalay ummadda Soomaaliyeed saad la socoteen waa la gebagabeeyey.
Dad baa shalay isugu yimid, qabiil baa wuxuu yidhi: "Ergeyga gaarka Qaramada Midoobay baan burinayaa, anoo qabiil ah, anoo reer hebel ah ayaa waxaan gaashaanka u daruuray dalka ka saarayaa ergeyga gaarka Qaramada Midoobay." War hooy, war hooy, Gurmud Qaran ahaan waan idinla hadlay. Warka Rooble waa warkii hadda ka hor waaye. Wasiirka amniga waxaan u magacaabay buu yidhi 30 jir 30 milyan haysto, meelay ka dhaqan gashay Soomaaliya dhexdeeda ma lahan, oo ciidan booliis kama amar qaato, ciidamo amni kama amar qaataan. Ceeb intaasa ku filnaan lahayd inuu iska aamusaa filnaan lahayd. Wasiir gaashaandhig buu magacaabay. Wasiir gaashaandhig xaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuusan tegi karinna waad la socotaan. Sidoo kale waxaan rabaa, yacni wax uusan ummaddan ku dayin ma lahan. Haddaba aan idiin af Soomaaliyeeyo. Guddoomiyaha Midowga Africa Muuse Faki Maxamed ayaa diiday ceyrintii ergeyga Midowga Africa ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Catelo Madero ayuu diiday baa layidhi, asigoo ku tilmaamay warqad aan brotocool ahayn. Meeshayda waa laga tagayaa, anaa ku dari. Warqad qorista, warqad aanan laga fekerin, warqad aanan sharci ahayn, warqad aanan diblomaasi ahayn, warqad aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay wadadii loogu talagalay aan la marsiinin uu ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warqadda intaasa meesha ka maqan, qoladii soo fasirtay intaas inaan ugu daraan rabaa. Okay, Allahu mustacaan. Catelo Madero waxay walaac ka muujiyeen tallaabada ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo brotocoolkuba aysan waafaqsanen, kaasoo qaaday hadduu Ilaahay war-saxaafadeed aanan sharci ahayn. Barnaamijkan xasaasi waa, share garey. Maamadii shalay madaxtooyadan gala ay dhahaysay haddii uu Muuse Faki, ninkii la yidhahda Francisco Madeira ayaa dalka hadduu joogo islaamnimada waan ka baxay, tii bisha ha igu dhacdo. Maamadii shalay tiri yaa warkaan ha loo geeyo oo gaarsii maamadu in yani maantayto toobadkeen ay ku waajibto. Maxaa yeelay Farmaajo hadduusan ninka anika annakoo reer hebel ah ninkaan ciirinay hadduusan ka noqonin bay tiri. Hadalka saasuu dhigmaa. Ummaddu inay wax fahamtaa loo baahan yahay. Ya inaad wax fahamtaan baa loo baahan yahay. Soomalaay, share garey barnaamijka, share garey barnaamijka inta onlineka ah, share garey, share garey barnaamij, gaarsii ummadda Soomaaliya. 1000 qof baan u baahan nahay maantayto, sababtoo saddex qodob oo xasaasi ah. Qoorqoor oo xalay ka shakiyey Mahad Salaad inuu isku qarxiyo, shaki weyn buu qaaday Qoorqoor xalay. Waa la kala raray Qoorqoor, Villa Soomaaliya gudaha la dejiyey. Mahad Salaad iyo hadduu Ilaahay kuu rooyay Sanbaloolshe Dhegdheer xalay xaggay ku hoydeen? Taas nafsad ahaanteedii waa muhiim inaad ogaataan. Meesha xalay la dejiyey inaad ogaataan waa muhiim. Waay ya Axmed Madoobe oo diyaarado helicoptera Kenya usoo dirtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ergo Kenyaan ah inay ku daadgureeyaan Ceelwaaq, taasoo noqon doonto Soomaali markaas waxay caddaan doontaa inaan annaka madax bannaanayn, inaan gumownay bay caddaan doontaa. Dowladdeeni yaysan gumaynine, dalka Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay. Dastuurkii 17 September in loo dhinto waay, in loo dhinto, dad inuu u dhinto waay, in naf nool ay u go'do laga maarmaan waay. Dastuur yani magaaladii labaad ee doorashada Garbaharey in loo dhinta loo baahan yahay. In loo dhinto waay Garbaharey, in loo dhinto waay, suuragal ma ah. Waa in loo dhintaa Garbaharey, waa magaaladii labaad waaye. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay in maantayto Eelwaa Kenya ayaa shir Soomaali baan u qabanayaa, erge Kenyaan baa la keenayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay diyaarada lagu soo daadguraynayaa, muddo 2 saac gudahoodan joogaynaa, kadibna waa ka cararaynaa. Taas waa la diiday. Shacabka ku nool Ceelwaaq, haddii hal gabar idinka dambayso, hal gabar intay nooshahay, hadday arrintaas dhacdo, shacabka Ceelwaaq ogaada, ummadda Soomaaliya sharafteed meel baad ugu dhacdeen. Waa inaad daqiiqad daqiiqad information dowladdaad u siisaan dowladda Soomaaliyeed. Haddaan idiin sheego istaraatiijiyadda keliya sida ugu dhaqsiyaha badan lagu tegi karo waa in la dhaqaaqa sacaddan hadda aan taagana. Ciidanka Baardheere joogo waa inuu dhaqaaqa. Baardheere waa in laga dhaqaaqa, waa in Garbaharey laga dhaqaaqa, waa in ciidanka Beledxa waa inuu dhaqaaqa, waa in si toosa Ceelwaaq waa in la tagaa. Dowladda Soomaaliyeed diyaaradihii aakhara Aakhare hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aakhiro annaka aakhiro maarkan muxuu ahaa aboor nagama celinayso diyaaradaha qaaliga ah ee dowladdeeni Soomaaliyeed ee maantayto hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala makaniyey. Bayraktar diyaaradaha la yidhaahdo ee dowladda walaalaha Turkiga aan ka iibsanay, sida ugu dhaqsiyaha badan inay Ceelwaaq ay u aadaan waa loo dir, waa laga maarmaan waay. Share garee barnaamijka onlineka, share garee barnaamijku waa xasaasi waay. Saddexdaas qodob ayaan ka hadlaynaa. Haddaba aan usoo laabto Roble. Roble waxaa eelkan ku riday, sumcaddiisii baabi'iyey oo godka la galay. Hadduu maanta damiir leeyahay, taladaan siinayo waxay tahay, talada ani aan siinaayo laba talo waay. Number one, ceebtaadii haddii maalinba maalinta ka sii dambayso ay sii socoto, waxay gaari doontaa in ummadda Soomaaliyeed aad wasag, yacni muxuu ahaa, ummadda sumcadda leh, karaamada leh, inaad karaamadeeda aad disho. Waxaan kugula talinaya inaad iscasishid, iscasil. Haddii meel walba amar aad ku bixiso socon waaye, haddii aad tidhi Imaaraad baan lacagihii, hadduu Ilaahay kuray, waan u celinayaa, 9,600,000 oo dollar baan celinayaa haddaad tidhi oo lagaa diiday, hadday kuu socon weyday ciidankii Beledweynaan dib u soo celinaya, haddii ay maarkino wax walba tallaabo kasto aad qaaddo oo waxaad adiga aad tiraadidba wax adiga iyo Alcadaali iyo xafiiskaaga dhaafisaneen hadday noqdaan, sumcadda markay meeshaan ay gaarto, Rooblow, talada ugu wanaagsan oo weliba adi naftarkaad hataa credit aad ku raadsan karto, waxaad leedahay: "Madaxweyne Farmaajo wax walba iga hor istaagay, ani waa iscasilay dheh, waa liiga hor intaas." Yacni si ceebtaada ay u qarsanto, waad cebaysan tahay. Maanta soo maha inuu soo laabtay Ambassador Francisco Madeira inuu adiga madax kaaga istaago. Ya awooddaasoo u oggolaatay qaranka Soomaaliyeed baa u oggolaaday. Yaa qor ku dhahay? Yaa cadowtinimada adi maanta aad samaysatay, haddii aadan AMISOM u qayla dhaansan karin, haddii tol uusan waxba kuu qaban karin, tolkii maanta ma hubaysno, tolkii hubkii mar horaa laga dhigay, tolku hub ma haysto, tolku wuxuu haysta ma lahan, tolku wuxuu ku soo haray dagaalkiisii Facebook buu ku soo haray keliya, wax kala ma hayo. Ya Rooblow, ma fahamti? Tolka dagaalkii u dambeeyay maanta uu qaadi karo, qaraabada dagaalkeedii, madaxtooyaan galayaa, darbi baan ku soo daadanayaa, mooryaan 120 sano ka hor dhimatay qabri gashay, inay tolka soo xasuustaan ay ka sheekaystaan bay maanta maraysaa. Ya qaraabada halkaasay mara. Barnaamijka waa xasaasi, 500 oo ruux, 1000 qof baan u baahanay. Share garee barnaamijka, gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Ya war share garee barnaamijka. Aawi Xaliimo Qaran iyo Fardowsi iyo hadduu Ilaahay kuuraayo Farxii Daahir iyo aawi dadkii dadka ahaa? Gaarsii ummadda Soomaaliya barnaamijka, share garee. Mi maqlaysaa? Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijinaya, meel walba caalamkay ka joogto, Rooble isku dayo fara badan buu sameeyey. Fadeexaddii maanta way la taallaa, ma garat? Awood ma jirto maanta, ma jirto maantayto maalinkii la dhihi jiray ummadda Soomaaliyeed anoo reer hebel baa waxaa samaynayo. Awooddaad aragtaan iyo hadalkaad aragtaan Facebook ma dhaafsiisano Soomaaliyey. Maanta aniga waan hadlayaa, waxaan ku hadlayaa hadal xikmad leh oo qiimo leh, ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda lagu difaacayaan ku hadlaya, ma garat? Laakiin xabad miyaan ridoya? Waa maya. Qof hadda maanta xabad aan ku riday miyaa jira? Waa maya. Qaraabadii ehelka maanta la isku hadlaynaayo, mooryaan dhimatay oo beri hore ay dhimatay, lafahoodii aboor wax ka waayey, jinni iyo naar meelay joogaan Ilaahay og ayaa la isku hadlaynaya, ma garat? Annakoo reer hebela hahahaha, 7 saa habeennimo, 9 saa habeennimo, Facebookii waan u qiray inay nooga landheeraysiin dagaalka xaggiisa, dagaalka Facebook. Yacni waa dad dagaalka Facebooka halkaasay ku nool yihiin, annagana action iyo gacan baan ku noolnahay, qarannimaan ku noolnahay maanta. Xaqiiqa, Rooblow, iscasil, ceeb kale ku hartay ma lahan, ceeb kale dib isugu laabo. Heshiiskii Kenya waa lagaa hor istaagay. Jabuuti markaad Ismaaciil Umar Geele u tagtay, iskudaygii aad rabtay waa lagaa hor istaagay. Imaaraad waxaad la damacsan waa lagaa hor istaagay. Wasiiradii adi aad dhistay waa lagaa hor istaagay, oo gurigaa ka adeegay, oo gurigaa kuwii ka adeegay waa lagaa hor istaagay.
Ya waxaa lagaa hor istaagay bahashii la odhan jiray, maxay ahayd? Waxaa lagaa hor istaagay maantayto u dambaysay miid. Maxaa u dambeeyey? Qof ra-iisul wasaaraan ahay, wax baan ciirinayaa. Miyaadan is ogeyn, Rooblow, mar hore in awoodda lagaa qaaday? Miyaadan ogeyn in dowladda Soomaaliyeed, alra-iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, inuu shaqo joojin kugu sameeyey? Shaqadaadu hadda aad waddo inay baadil iska tahay ma og tahay? Shaqada lagaa joojiyey waxay ahayd, yacni waxaa waaye, doorashada hataa waa lagaa joojiyey. Hase aase nooc walba doorasho ay ku soo baxdo, maxaa sharaftaada u ilaashin weyda? Ceebta noocan oo kale inay kugu dhacayso habeen horaan sheegay. Ninkii odayga Francisco Madeira oo fashiliyey ujeedkaagii guracan, oo fashiliyey codsiyadaad u dirtay. Soomaaliya, dhegaysta bal, Ilaahan kugu dhaarshe, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Bal ninkan, bal fiiriya ninkan hunguruxumadiisii. Francisco Madeira wuxuu weydiistay in NGO oo asaga uu leeyahay Rooble iyo 30 jir 30 milyan haysto, musqulaha baybarska lagu galo AMISOMta iyo cabitaanka laga cabo AMISOM ay cabto, qandaraaskood ani aan soo gaday halay sii, buu yidhi. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Waay wuxuu yidhi ra-iisul wasaarenimada xaggii ka dhig. Francisco Madeira horta wax fahmalay. War lacag qaada, buu yidhi, anaa lacag kuu ogol. Waxaan rabaa, buu yidhi, qandaraaska AMISOM cuntadeeda inaan aniga qaato. Bal waxyaabaha isku dagaaleen waaya mar laba revision hadaa idinku soo sameeyo. Wuxuu yidhi, waa ku baryaya, qandaraas isii, buu yidhi, qandaraaska AMISOM cuntadeeda aan keeno. War wuxuu yidhi, AMISOM cuntadeeda waa loo tartamay, u tartan baa layidhi. Kambaniga adiga aad leedahay, adiga ra-iisul wasaaraba tahay, walaalow, maxaa kugu dhacay, buu yidhi. Miyaadan qof bini aadam aadan ahayn? Nin dhanoo xasaanad laho, ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baaba tahay. See adiga hadda waqtigan xaadirka kambani ama NGO ama hay-ado oo raashiin mar hore la saxiixay ka ciiri markaad i leedahay? War heshiiskan 2000, hadduu Ilaahay kuu roy, 20gii baa la galay, buu yidhi. 21kii buu ku eg yahay. 22gii adiga iyo tiimkaaga soo diyaar garoow, buu yidhi. Tartan u soo gala, buu yidhi. Tartan soo gala oo baalkan waxaa waaye calendar washka tartan baa loo galaa. Ciddii ku guulaysataan siinaa qandaraasku, waana hal hal sinu u baxaa. Haddii kambanigaaga uu guulaysto waa siinaynaa, buu yidhi. 2020gii baa 22gii baa la gaaray, tartankii baa loo galay. Kambanigii hataa kaalintii saddexaad muusan soo gelin, shanaad buu ku dhacay kambaniga. Xasaasi share garey, 1000 qof baan u baahannahay, share garey. Xalay oo Rooblo ka shakiyey Mahad Salaad inuu isku qarxiyo oo la kala fogeeyey xalay. Xalay xaalad adag baa ka taagna Koonfur Galbeed. Wax kala celin baan ku jirnay meesha. Annaka dad inay maslaxo iyo noo soo wadaan aad noogu soo dirteen, annakiibaa ummad baan kala badbaadinaynay xalay. Xalay ummadaan kala badbaadinaynay. Mahad Salaad baa lasoo brogaraamiyey. Brograam isagoo wato ayaa wuxuu rabay inuu khaarijiyuu rabay xalay ninkii la yidhaahdo mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Laakiin Koonfur Galbeed meel la isku dila ma ahan. Mahad Salaad inaad taas ogaatidaa loo baahan. Mishinkan waa la soo diyaariyey, waxaana soo diyaariyey beeshaa soo diyaarisay. Shalay baa Qoorqoor looga hanjibay, shirkii shalay la qabtay baa looga hanjibay, waad ogeydeen. Qoorqoorow, sidaad u socotid ma garanaynaa layidhi. Saaka kuwa qaylinaan arkaya idaacadda ka hadlaaya oo ay leeyihiin Qoorqoorow waa ku dilaynaa bay dheheen. Qaar baa aflagaadooday madaxweyne Qoorqoor. Halis buu ku jira Koonfur Galbeed. In amniga Qoorqoor la ilaaliyo waa laga maarmaan waay. Share garey barnaamijku, faahfaahintana idin siin hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Share garey barnaamijku. Okay, Rooble waa laga diiday in hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waa xog idinkaadan ogeyn waay midaan. Ilaahay khayr ha siiyo walaalkay qaaliga ah, saaxiibkay qaaliga ah oo aan magaciisa sheegaynin. Ya Ilaahay khayr ha siiyo. Ya ayaa warbixinta Xalaan ayay ka timid. Wuxuu yidhi, raashiinka AMISOM aniga aan soo gada halay siiyo, kooramka hala buuxiyo. Maanta waa maalin Ilaahay og yahay. Kooramka buuxiye, buuxiye kooramka. Wixii laisku khilaafay dhan maba ogeydiina. Dadkan dhan in la gaarsiiyo waa xaq iyo xalaal waay. Ummadda inaan gaarsiino ma og. Ummaddan way iska qaylinaysaa. Rooble iyo Ambassador Francisco Madeira maxay isku dagaaleen? Maxaa la isugu dhacay? Yaa gardaran? Yaa gardaran? Wixii dhan buu caddeeyey Francisco Madeira, waxba ma reeban. Barnaamijkii oo dhan dhexmaray ilaa wax walba recording waay.
Meesha Rooble markii 30 jir 30 milyan haysto gacmaha saa isu saarto oo aan waxba qorin. Dadkan gaaladan ama ummaddan Ilaahay kale, markaad meel tagto qalin iyo buug baa yaallo, note papers baa yaallo. Halkaasa wax walba notinga la qoraya, notinga la qori. Wax allaale wixii markuu xilkan qabtay Rooble iyo Francisco Madeira inta corruption u soo bandhigay oo Faransiiska diiday ayaa bannaanka la soo dhigay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomalaay, share garey barnaamij, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhacday inuu ka diido arrintii ayada ahayd, kambanigiina wuu dhacay. Sanadkan hadda lasoo dhaaf oo ku jirno bishii labaad baa la qabtay competitionkii, kambanigii wuu dhacay. Waxaa kaloo dhacday inuu Rooble uu yidhaahdo Francisco Madeira uu ka codsado afar qodob waay, si fiican maskaxda ku hay. Qodobka koowaad waa midkaas: raashinka aan soo gado waay, aniga aan kariyo, aniga aan qiibiyo, kuuga aan keeno, suxuunta aan dhaqo, musqulaha aan soo dhaqo, aan hagaajiyo. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya baan ahay, ra-iisul wasaarnima xagga iga dhig, NGO-gayga firi buu yidhi ninka yidhahdo Francisco Madeira. Ya markaasuu yidhi okay, tii ayadeed waa qodobkaas asiga ahaa waa suurtoobi waaye. Qodobka labaad wuxuu ka codsaday, wuxuu yidhi: Francisco Maderow, waxaan u baahanahay buu yidhi, ciidanaan rabaa buu yidhi. Haye, intee geynaysaa? 10 gaari oo waxaan rabaa buu yidhi, oo ii sheeg adiga muxuu ahaa, beebayeel baan u baahanahay isi iyo ciidankoodii. Rooblow, ma madaxtooyada maar Shabaab soo galay buu yidhi? Maya. Ma nabadgelyo xumo kale oo cirka ma dowladda Soomaaliya ma u sheegtay buu yidhi? Maya. Ciidanka intee wadaa baa layidhi, ma meel duula ma qaadi rabtaa? Maya. 10 gaari oo beebeyeel ah Villa Soomaaliya haddii la dhigo maba qaadaysa, 10 gaari meel la dhigo maba qabtide, intee geynaysa? Garaash yaroo aniga laabkayga ku yaallo, markii gurigayga la hormaro, guri oo u socotid banaankaad u socotay Ceelgaabta, gacanta midigta garaasha ku yaallo ayaan ku xaraynaa buu yidhi. Istaraatiijiyadda AMISOM saas maahan buu yidhi. Baabuurteeni 200-200 mitir inay isu jiraan baa waajib ah baa yidhi. Macnaa garaashka aad sheegaysidna waa 20 per 20, suuragal maahan buu yidhi. Ma mission baad nala damacsan tahay in gantaal lagu soo rido oo baabuurteeni iyo ciidanka in la laayo maa rabtaa buu yidhi. Waa isku dagaal arrintaas ayada, ma garat? 10 baabuur oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa rabaa buu yidhi. Hal mar share garay, 800 ruux gaarsii ummadda Soomaaliya. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, ma garat? Garaashka aad sheegaysa waa 20 per 20 buu yidhi, oo markii guriga la hormaro, guriga ra-iisul wasaaraha markii saas loo hormaro oo birta markii saas loo hormaro, markaad u socotid jidkan Kashmiir xaggeedii oo Ceelgaabtaad u socotid, gacantaada midigta ah ayaa waxa waaye garaash yaraa ku yaallo oo baabuurta abdibilyaashii lagu dhaqo la dhigo. Markaasuu meeshaasaan ku buuxsanaa buu yidhi. Ar ninku talo xuma oo ninka aragti xuma oo siyaasad xuma. Waxaa la yidhi anaka baabuurteennii hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha lama dhigin buu yidhi. Haddaad guuraysidoo meel bannaan aad degaysid, min 200 mitir adiga difaac aan kuu galayno, taas hadday rabtidna dowladda Soomaaliya ciidankeenii amarkiisii maanta waxaa gacanta ku hayo Brigadier General sareeye gaas, sareeye guudmiba, sareeye guuto, sareeye guuto Generaal Odowaa Yuusuf Raaga gacanta ku haya. Odowaa Yuusuf Raaga u tag asaga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrintaas ha soo ogolaado, ha soo approve gareeyo. Markaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay diyaaraan u nahay, waa ku siinaynaa bannaan, laakiin la deg annanka, laakiin mid ma yeelayna buu yidhi. Policygeena ka mid ma ahan in ciidankeeni oo hal guri lasugu geeyo, yani midaan yeelayn oo 200-200 mitir waa inay isu jiraan baabuurteeni gaashaaman buu yidhi Francisco Madeira. Ma garat? Arrinta iyada ahayd wuu ka carooday, yani Roble wuu istaagay oo markii yidhi soomar, markii la yidhi ma tag baaba qabtayba ninkii la yidhaahdo sareeygaa sareey guuto soomar, ninkii la yidhahdo Odowaa Yuusuf Raa, markii soomar la yidhi anoo reer hebel ah buu yidhi. Hataa hadalladaas waa la qarinaya, laakiin ma qarin Francisco Madeira. Qabiilnimadii buu taabtay. Reer hebel baan ahay buu, reer hebel anoo ah. Ya ra-iisul wasaare, haddaad reer hebel ah ra-iisul wasaare u tahay, maxaad mar hore noogu sheegi weyday? Maxaad noo lugoysay? Share garay barnaamijka intooleenka ah, ma garan? Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, bal aqlixumadiisii bal u fiirso, waxaan inuusan siyaasad waxba ka aqoonin, inuu miskiin yahay, in la siri karo.
In Aladaalo waalay. Bal u fiirso, muxuu yidhi talaxume? Nin baa jiray oo Muslim ah, ciidanka booliiska Garbahaarey joogo ee AMISOM, oo TV intuu soo istaagay markii Garbahaarey doorasho ma lagu qaban karaa la yidhi, intuu soo istaagay buu yidhi ninkii intuu wuxuu yidhi Garbahaarey waa amni. Waa nin Nigerian u dhashay oo booliiska Nigeria ah oo nin qiimo badan oo Muslim ah. Wuxuu caddeeyey Garbahaarey inay amni ay tahay, inay tahay rabbi ijcal hada baladan aaminan, inay aamin tahay ayuu caddeeyey. Rooble intuu cadhooday wuxuu yidhi ninka oo hebel ah ee booliiska Nigeria AMISOM meesha Madeero wacay, intaad u yeerto Maderow, guddigeygii baa diiday inuu aado Garbahaarey, guddiga doorashooyinka ayaa diiday inuu meesha aado, amni ma ah guddigaa sheegay buu yidhi. Ninkan AMISOMta xukumo oo adiga kaa amar qaato oo booliiska Nigerian u dhashay, ninkaas soo kaxay Xamarkan TV-ga istaaji hadduu Ilaahay ku reeyo, haddii kale waddankan kaa saaraya. Waqtigay bilaabatay waaya, haddii kale Soomaaliya persona non grata baan kuu jarayaa buu ku yidhi live. Prime Ministerow dhegaysa buu yidhi, maan amnigii dalka Soomaaliyan ku been abuuranayaa buu yidhi, anoo AMISOM ah, ma hadda warkayga inaan isbeenteeyo ninkii AMISOMta meesha wakiil aan ugu dhigtay? Share garay barnaamijku xasaasiya. Intaan soo kaxeeyo ayaan kuu soo istaajinayaa video intaa ka duubtay oo kuu soo istaago oo aad tiraadid muxuu ahaa meeshii nabad maaha inaan dhaho ma sugaysid buu yidhi. Taas dalkan ugu baxa buu yidhi, haddiiba sharciga adiga gacantaad ku haysid buu yidhi, Soomaaliyan ugu tagaa buu yidhi, midaas ayada ma yeelaayo buu yidhi. Kir buu yidhi, iga tag bax buu yidhi, waryaa waa fankuulo. Weliba af Faransiisu, af Bortuqiis buu ku canaantay. Afka meeshaan Bortuqiis baa gumaysan jiray Mozambique, geesiyaal Soomaaliyeed baa nooga aasan, annakaa xureynay. Ninkan wuxuu og yahay Soomaali oo sharaf leh, Soomaali oo dad iska dhiciso, Soomaali oo libaaxyo ay leedahay, Soomaali oo ciidan qaran ay leedahay buu ogaaday. Sharaf iyo karaamo ay lahaan jirtay ummadda Soomaaliya buu ogaaday ninkan Francisco Madeira. Ma ahan sidii kuwii hore, ma ahan ninku sidii hore ma ahan, ma garat. Ilaahay soo muslimiyan leenahay, sidii kuwii hore nala joogi jiray Haysam Nicholas Kay mahiige ma aha ninkan. Ninkan Soomaaliya abaal bay u gashay, dalkiisii baa la xoreeyey asagoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Burtuqiis baabi'iyo garaaco oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddooyinka ku bursado. Awowiyaashiisii Doqmadeere iyo dadkaasoo dhan waxaa laga yaabaa Bortuqiis inay dileen baa laga yaabaa. Abaal baan u galnay, abaalkiibuu maanta gudayaa. Soomaali inay kabsatu rabaa, inay xoog yeelatu rabaa, inay libaaxyadii Africa dib ay usoo laabatu rabaa. Ninkaan ma rabo Soomaaliya inay dariiq khaldan ay qaado. Share garee barnaamijku oo 1000 qof miyaad gaarsiin laadi? Allah idinku dhaarshay, war 1000 qof gaarsiin. Waa qodobkii saddexaad. Waxaa la isku qabsaday Roblow ergeyga meesha kuu joogo Francisco Madeira inta keen TV-ga soo fariisi ha laga hadlo. Isoo aab aab iga aab iga aab aab macna orod aab iga aab aab ma la hadlay dadkan? Kaali salaamay waaye, kaali mudan salaam. Share garee barnaamijka inta online-ka. Kaali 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 shaq shaq war hooy, bye bye. Okay, waxa waaye dadka wakiilkaygii inaan maantayto Soomaaliya amni ah inaan aniga ku been abuurto, Ilaahay ha iga ogaado bir. Waxaad doontid Rooblow, geedkaad doontid ka soo miro guraa layidhi Rooble, geedkaad doontid soo taabo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Share hal mar ku qabta 900 oo ruux, hal mar share dhah, one time bes share dhah, si ay ummadda Soomaaliya u gaarto. Ilaan fadeexadan midaad ogtihiin ma aha, meesha wax ka dhacay ma ogidin idinka. Ambassador Francisco Madeira nin gubtay waay, waa soo gubtay, war wuu ku rafaaday, meel walba laga istaagay. Mar waxaa u tagay ninkii la yidhaahdo 30 jir 30 milyan haysto, hadduu ilahay wasiir TikTok, wax walba lagu qalqaaliyey. Wuxuu istaagay miinku istaagay, maya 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 maya, wuu diiday, wuu diiday. Ilan Rooble taarikhdiisa waad haysaa. Somaliland waa ninkii aylo u shaqaynayay oo baaldiidii iyo maacuntii ay ka fakan weyday bay ahayd, oo markay yaabtay asiga unbaa madaxna ka ah meeshii, asigaa dullaal ah, asigaa lacag aruursado, suuqii buu lacag ka aruursan, kartoon buu wataa. Adiga meeqa shalay maacun kuu keenay suuqa hadda Wahayn la yihahdo oo gubtay, halkaasuu ku dhex wareegaya, qof qof buu ugu tegi, hay meeqa ii haysa isi, bal hay intaan la har, intaan isi, meeqa isiinaysa. Bal ninka xaaladaas soo maray baa Ilaahay wuxuu nooga dhiibay inuu ra-iisul wasaare noo noqdo, subxaana caza wajal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ya ninka xaaladda soo maray ay nimankii Somalilanti ay la yaabtay, ay tiri ay iska soo ceeriyeen, waxaan annaka dal ka soo saarnay bay yidhaah. War mar hore maxay idaacadda ugu sheegi wayen? Imaanka alla ka qaad, maxay noogu siiyeen? Hadday hadli lahayn Somaliland, ma kan noocaana wax loo dhiibi lahaa? Sirtii bay noo qariyeen. Tollaaye, tollaaye, tollaaye. Qodobka afaraad oo ugu daran, qodobka ugu daran waa kan waay, kan ugu daran waay. Hal mar sheergare. Kan afaraad ee Rooble iyo Francisco Madeira ay isku dagaaleen ayaa wuxuu yahay, Rooble ma xasuustay maalinka indhaada dhihi jiray oo muxuu ahaa, waa dagaalamaynaa iyo hadduu Ilahay 12-ka Abriil lama dhigaayo iyo wax la qaban karo ma jiro iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maalinku dhahayay dabaaldeg Soomaaliya ma dhici karo markuu yidhi, maalinku dhahayay ya waad xasuustaan soo maa? Maalintii ka horeysay ayaa Rooble wuxuu u yeeray Francisco Madeira. Wuxuu ku yidhi, "Niyahow Franciscow, intaasoo codsigaan kuu soo jeediyey," buuri, "anoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya aan ahay," buuri, "waxaad iiga diiday inaan qandaraaskii qaato oo cuntada AMISOM waad iga diiday," buu yidhi. "Waxaad iga diiday inaan yani muxuu ahaa Garbahaarey ka soo saartid AMISOM waad iga diiday," buu yidhi. "Ciidanka AMISOM meeshii joogay oo TV-ga ay ka hadlaan waad iga diiday. Waxaad iga diiday," buu yidhi, muxuu ahaa, "inaad ciidan isiisidoo 10 gaari oo beebeyeel inaad isiisid waad iga diiday oo AMISOM ah. Ma garat? Wax walba waad iga diiday. Maanta hal codsi baan wataa, iga yeel," buu yidhi. "Haddaa rabtid hataa lacagaan ku siinayaa, haddaa rabtid hataa waxaad doontid baan kuu qabanayaa. Aniga kuma dari karo, gabaraan kugu daraa. Warkaas waa dadka qaar way leeyihiin, laakiin aniga warkaas ma hubo. Gabar Soomaali ma asigaa siin karo? Gabar sharaf leh, qiimo leh, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sharaf leh, oo dad ahlu karaamo ka dhalatay oo Sacad Siciid ah, maya, harnay ka tahay, waa loo dhimanaya taas. Taas mid qabri loo galayo waa qabri baa loo gelay taas. Dad badan baa u dhiman, dhalinyaro fara badan Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa u dhimanaysa midaas ayada. Ma dhicayso hadduu Ilaahay idmo. Ya dad badan baa aakharo u aaday." Wuxuu yidhi, "Maanta codsigayga i yaal," buu yidhi. "Hayee, bal soo daabi ra-iisul wasaare, codsigaaga muxuu yahay?" Waa wuxuu yidhi, "Teendhada Afisyoone ee doorashaan qaban rabaaye, furaheeda isi," buu yidhi, "keen ee AMISOMta degan, ciidanka degan, furaha isi," buu yidhi, "oo waardiyaha meesha ka ah furaha iga soo qaad. Waxaan rabaa inaan doorasho deg deg aan qabtaan rabaa," buu yidhi. "Maxaa yeelay kooramkiibaa ii dhan, xildhibaanadii waa la dhaariyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan rabaa inaan laigu soo gaarin, wax walba inaan dedejiyo. Ani nafsad ahaanteydi war sir ah way dad ha u sheegin," buu yidhi. Bal u fiirsiya, "Madaxweynenimaan rabaa," buu yidhi, "in aniga naftirkayga tagaan rabaa," buu, "teendhada aan galo oo la i doorto." Soomaaliya, bal wax maqla, bal arrinta ya in la ii doortaan. War mogtahay, waxaan waa waxaan qarinaynay waay anaka. Waxaan wax oo xog xasaasi waay, wax idaacad laga sheegay ma ahan. Waa waxaa la Soomaaliya kun qof hal mar 1K-ga un hal mar aan arko, 1K gaarsii hal mar. Oo Gurmud Qaran Media waxaan idinka codsanayaa, Gurmud Qaran Mediaha oo mar walba warbixinta xasaasiga aan soo dhigno, Gurmud Qaran Media barteena YouTube-ka subscribe saarta. 1K-ga halii tuso hal mar, ishay maba hadlaayaba. 1K waa inaan helaa, 1K inaan helaa waay, 1K aan u baahanay. Hal mar share-ta ku dhuf dhammaantiin. 1K alif baan u baahanay. Kuwa dalka burburiyo alif baad u gaarsiisaan. Alif hal mar gaarsiiye, gaarsiiye, alif hal mar gaarsiiye. Hal mar share-ta ku dhufto, hal mar share garay, kulligiin hal mar share garay oo 1K tusiye. Wuxuu yidhi, "Teendhada furaheed isi, doorashadan boobsina way daahday," buu yidhi. "Dib u dhac fara badan baa ku dhacay, beesha caalamku way qaylinaysaaye, ee doorashadii baan rabaa inaan degdejiye, furaha teendhada waardiyihii iiga soo qaad," buu yidhi. Waa warey, madaxu gacanta saartay ninkii. Ninkii wuu yaabay, madax xanuunkii maalinkaas qaaday. Nairobi buu dhakhtar buu doontay Francisco Madeira. Arrintaanu la yaabay, tanuu la yaabay. Wixii kale horeba, wixii horeba hunguri jeceel bay ahaayeen, corruption bay ahaayeen, laakiin masiir ummadeed, ummad Ilaahay dowladdii ay lahayd, yaa aniga aan sameeyo, yaa wuu yaabay. "Furihii isi," buu yidhi. Francisco Madeira marka wuxuu ku yidhi, "Roobe, dhegeysi," buu yidhi, "teendhadan Afisyoone annaka mas-uulan ka nahay," buu, "waqtigan xaadirka ah Soomaali baan iskale," buu yidhi, "laakiin annaka goobta aan degannahay waay," buu yidhi, "waa degannahay, amnigeedii annakaa ballan qaadnay. Hal shuruud, hal arrin baan ku furaynaa," buu yidhi. "Doorasho wada ogol baa teendhadaas iridkeeda lagu tagi karaa," buu yidhi. "Doorasho wada ogol ah Anoo og, buu yidhi, inay Koonfur Galbeed xildhibaanadeedii oo 77 xildhibaan ay ka tageen magaalada Muqdisho, ay ka baxday saaka oo shalay maanta ay baxday, buu yidhi. Waa maalinka xildhibaanada ay baxayaan bay ay ka baxeen. Anoo og, buu yidhi, doorashadii Garbahaarey 16-kii kursi inay dhiman yihiin. Anoo og inay doorashadii baashii maxay ahayd Hirshabelle ay qabyo ay tahay, ma adaan teendho kuu furaa, adaa dowlad samaynaya? Markaas kadib ayaa waxaa waye Francisco Madeira ayaa arrintii mas-uuliyadda ani kor liga saara, xabsi baad idhiga miya? Aniga animaa xabsi daa'im igu xukume, buu yidhi. Animaa sabab u noqonaa, buu yidhi, Soomaaliya dagaalo suga inuu ka dhaco, inuu dalkan burburmanaa sabab u noqonaa, buu yidhi. Xaaramatullahi ka tahay, buu yidhi. No, waa diiday. Never ever, buu yidhi Robow, never. Waa habeenkuu soo saari rabo waayo persona non grata uu soo saari rabay ahayd habeenkaas. Ya persona non grata habeenka uu soo saari Rooble markuu karay, afurkii cuni waayey, istaagay, madax derbiga ku garaacay, 10 bustooda miiska soo saartay, qori aaka meesha soo saartay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo habeenkii ani aan soo dhigay bay ahayd. Ninkii indhaha madmadoobaa daaqadiisii soo istaagayay oo Maxamed Maahir waa uu dhihi jiray, habeenkaas bay ahayd. Soomaalaay, wuxuu yidhi doorashadan qabanayaa Koonfur Galbeedoo maqan, maxaa xal u ah? Rooble halkaas muxuu yahay? Waa inuu iscasilaa, waa inuu iscasilaa, waa inuu iscasilaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ceebtiisu waa badatay. Ugu dambeyntii, arrintii yaab kale, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu diyaariyey saddex diyaaradood helicopter ah oo ugu talagalay inuu ku daadgureeyo ergo Soomaali uu ku sheegay oo Kenyaan ah, inuu ku daadgureeyo Ceelwaa Kenya, inuu ku daadgureeyo oo halkaas lagu daadgureeyo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay halkaas la isugu geeyo ergo loogu talagalay kuraastii 16-ka Garbahaarey. Soomaali hadday arrintaas ka dhacdo, Kenya aan isu dhiibno, Soomaaliya ayad hana maamusho. Hadday arrintaas dhacdo, khaasatan gobolka Gedo, hadday arrintaas suurtoodo, hadday waxa noocaas oo kale ay dhacaan, hadday arrintaas nagu dhacdo, Kenya aan isu dhiibno. Ma garat? Axmed Madoobe saddex diyaaradood helicopters ayaa Kenya usoo dirtay oo kuwa ciidamada lagu qaado ah, kuwaasoo alaa diyaarad qaadayso 60 ruux ku dhowaad. Diyaarada waaweyn waay, kuwa baabuur taangidii lagu qaado. Waxaa la dhigay faraash baa la dhigay gudaheedii in lagu aruuriyo askarta Kenyaanka Kismaayo joogto, afka Soomaaliya ku hadasho, iyo haraadigii TPLF-ta, jawaasiistii TPLF-ta ee magaalada Kismaayo ay joogtay ayaa maanta waxaa loo daadguraynayaa meesha la yidhahdo Ceelwaa Kenya. Markaas kadibna hal saac ama 2 saacadood baa la rabaa in la dhex joogo, qori caaradiis lagu joogo dhulka Soomaaliyeed. Doorashaa dhacday la yidhaahdo, halkaas doorashada iyadaa lagu qabto oo la yidhaahdo 16-kii kursi waa la doortay. Kadib diyaarad lagu qaado, la magacaabo, la geeyo magaalada Kismaayo, la geeyo Xamar, sidaas lagu soo geliyo. Hadday dhacdo marka, Soomaali xurriyaddeedii waa u dhammaatay. Dowladda Soomaaliya hadday arrintaas ay dhacdo, hadday dowladda arrintaas ay ka aamusto, hadday dowladda arrintaas ay ka dhiitin weydo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, taageero dambe inaan aniga iga filinin. Haddaan idin sheegaya, ani mowqifkayga waa cad yahay. Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, qadiid ummadda Soomaaliya in loo dhintaa loo baahan yahay, midaan yeelayna ma aha. Waa ciidanka aakhara hadduu Ilaahay kuu roy qabriga aboor kaama jafay, waa inaad fasaxdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaali waa inay dhaqaaqdaa. Baardheer waa in laga baxaa, meesha la yidhahdo Garbahaarey waa in laga baxaa, oo Yurkud waa in laga baxaa, Baydhabo waa in laga baxaa. Ciidan Koonfur Galbeed sida gaarkaa u tababaran, ma garat? Qadiidda ummadda Soomaaliya waa in loo dhintaa, ma garat? Dowladda Soomaaliyeed midaan asmacayna ma ahan. Warkaas daqiiqado ka hor baa liisoo xaqiijiyey. Kismaayo liiga soo wacay, Kismaayo ayaa liiga soo wacay. Diyaaradaha liisoo sawiran dhahay, diyaaradihii baa lagu maqanya. Arrintaas waa arrin khatar ah. Dowladda Soomaaliyeed waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay, hadduu Ilaahay kuu roonya, tallaabo deg deg ka qaadaa. Qodobka ugu dambeeya oo ah xalay xaalad khatar baa dhacday. Barnaamijka sheergareed, xaalad khatar ah ayaa xalay dhacday. Ninkii Mahad Salaad ahaa oo Qoorqoor la socday Ayaa runtii aniga ma garan karo. Mahad Salaad meel baa loo wadaa, Mahad Salaad meel baa loo wadaa, meel baa Ilaahay baa meel u wato. Xalay wuxuu isku dayay inuu khaarijiyo madaxweyne Qoorqoor, inuu khaarijiyo isku dayay. Ma garat arrintu maa sunba? Koonfur Galbeed way ka gaabsatay arrintaa in la shaaciyo, waa laga gaabsay, laakiin aniga taan soo inaan soo ogaado waa iga go'an tahay. War maa cuntaa la isugu daray? Maa sunba? Yaa maxaa lala damacsanaa xalay Qoorqoor? Qoorqoor xalay wuu sigtay, xaq Ilaahay buu ku nool yahay. Qoorqoor wuu sigtay in mishin lagu dilo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Koonfur Galbeed way dadaashay. Ninkii la yidhaahdo Mahad Salaad, Sambaloolshe iyo Dhegdheerba madaxtooyada askarta sida gaarkaa u tababaran Koonfur Galbeed halkaas intii jeegada lasoo qabtay baa laga soo saaray, bannaanka loo soo saaray. Dhalinyaradii geesiyaasha ahaa uu hogaaminayay taliya Cabdullaahi runtii iyo Maadey Meedey xalay dabaday laab ka soo geliyeen, bannaanka loo soo saaray. Afurkii ayaga loogu talagalay waa laga soo kaxeeyey, sababtoo ah suspected baa la qaaday. Arrimo khatar baa soo muuqday, arrimo khatar ah ayaa soo muuqday in madaxweynihii Galmudug Koonfur Galbeedaa dishay in la yidhaahdo, annaga korna loo saariyo ayaa la damcay. Ya inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Isla markii gudaha laga soo saaray, waxaa la keenay Hotel Runjanaada la keenay. Bishaare Gaabi baa jikada u gal baa la yidhi, cunto u kari baa la yidhi, kuwan meeshan ha lagu hayo, ilbaabka Villa Koonfur Galbeedna ma soo geli karaan bali. Waa laga istallaab baa laga saaray. Waa isku day dil buu ka badbaaday Qoorqoor. Intaas maxaa loo dan leeyahay? Maxay raadinayaan ma taqaanin? Waxay rabaan inay yidhaahdaan madaxweynihii Koonfur Galbeed baa khaarajiyey madaxweyne Qoorqoor. War colaadaas intay gaari doontaa in ummad la isku baabi'iyo, hadda la ishalaago, la isku baaba'o, oo reer Galmudug ay yidhahdaan madaxweynehayna dishay oo annakayna ceebeeyaan. Ceeb kale waana loo waayey in martideeni korkeena lagu mishimo, yeeli mayno. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa la yidhi saci geeska lagu dhufto ishiisii baa looga digay, waa lagu digay mudane madaxweyne. Amniga Qoorqoor, amniga Qoorqoor, amniga Qoorqoor hadduu Ilaahay ku ron yahay wuxuu u baahan yahay ilaalo gaar ahaaneed buu u baahan yahay. In maanta ay noqoto kuwii Qoorqoor, waxaan u malaynaya asagaa god khiyaano qodaay, aniga ma garan karo. Qoorqooro waxbaa kaa khaldan, waxaa kaa khaldan ma garan karo. Akhyaarnimaad nooga timid, maslahadoon baad ahayd. Aaw inaan idinka idin kala ilaalino, Koonfur Galbeed idin kala ilaaliso ayay xaaladdu ay maraysaa. Waa arrin la yaab leh, waay arrin la yaab leh waay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaan kula talinayaa, mudane madaxweyne, mar horeba shalay baan sheegay, shalay ayaan sheegay, shalay ayaan sheegay, shalayaan ka hadlay. Gef labaad baana loo geysta haddaan reer Koonfur Galbeed. Ilaahan kugu dhaarshay, Hawiima waxaa laga waayey? Hawiye ma akhyaar baa laga waayey? Hawiye miyuusan ka dhal Cali Maxamed Geedi, Xuseen Aydiid, dadkii sharafta lahaa? Yaa war aawi ugaasiintii boqortooyadii Mudulood? Aaway boqor muxuu ahaa isheeg adiga imaamkii Mudulood? Yaa imaamkii Mudulood aaway? Hawiye miyuusan akhyaar lahayn? Ugaas Faracadihii Murursada aaway? Yaa aaway odayaashii Sheeqaal ee waxgaradka ahaa? Aaway culimmadii? Aaway? Yaa ma annaka istaahilno in Qoor ninka la yidhaahdo Sambaloolshe aaway, ugaaskii Xawaadle aaway? Yaa in annaka Sambaloolshe iyo Mahad Salaad, yaa Mahad Salaad iyo Sambaloolshe iyo Dhegdheer inaad noo soo dirtaan miyaa idinka istaahil annaka Koonfur Galbeed ah markaan garnaqsanay oo si gobinimo leh? Yaa arrintaas ayadaa arrin Koonfur Galbeed meel looga dhacay bay ahayd. Haddana madaxweyne, adiga iska ilaali, adiga iska ilaali, ayagana ilaali, kalana ilaali, ayaga kala ilaali. Si nabad ah diyaarad ku saar, Si nabada diyaarad ku saar. Waxay maantayto mishinka ay noo raadiyeen, waad arki kartaa in Qoorqoor baa lagu khaarijiyey, la sumeeyey, ku dhintay Koonfur Galbeed. Ceeb ku weyn ma lahan in Mahad Salaad hale isku dayo oo habeennimo taliimaaday iyo saraakiishii madaxtooyada Villa Koonfur Galbeed ay qadaadkay qabtaan, bannaanka ay u saaraan. Arrintaas ayada waxaa dhaliyey Ilaahay baa noo digee. Qoorqoor ilaali, cunto isuguma dari kartaan niminkan runjinaadaysan soo dhaafin. Ma garat? Cirbid sun bay wataan, cirbid miriid bay wataan, miriidkii fallaartay wataan, inay ku taabtaan bay rabaan. Waa in laga ilaaliyaa, waa in laga ilaaliyaa. Waxaan leeyahay Mahadow, ninkan guddoomiyihii hore ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Mahadow, aniga ujeedkaaga maanan fahmin. Xalayna Farxiya kaa hadashay, ma garat? Nimaan deegaankiis ka warhaynin baa tahay. Beesha Dir, Saleebaan Cabdallaad u dhalatay, Saleebaan Cabdalla ayaad u dhalatay, dad sharaf leh, karaamo leh waay. Kursiga meeshii uu mudnaa kama aadan soo qaadin, ilaa adigu Xeraala ma tihide, Mudug baa tahay. Galmudug hataa meesha la yidhahdo Gaalkacyo hataa waad aadi weyday, ma garat? Gaalkacyo hataa waad isku aamini weyday. Koonfur Galbeed fitnaad ka wadaa. Annaka dadaan annaka yani heshiis noo qaadi karin oo aan hadduu Ilaahay kuura agteeni qiimo aanan ka lahayn, oo hadduu Ilaahay kuura cadowga ummadda Soomaaliyeed kuwii dar haddahay kooramku waa noo buuxa, inaad maanta adoo guddoomiye hor baarlamaan ah inaad soo horkacdo, shame on you baan ku leeyahay. Ninka la yihahdo Mahad Cawad, shame on you. Waxaan ku leeyahay shame on you. Asaga xalay wuxuu la seexday Cali Siciid Fiqi baa lala seexiyey, guddoomiyihii baarlamaanka ahna xildhibaan hadduu Ilahay kuna federaal. Cali Siciid Fiqi baa xalay asaga lala seexiyey Mahad Cawad. Saddexdan runjanaadaa la geeyey. Madaxweyne Qoorqoorna gudaha Villa Koonfur Galbeed, gudaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen qolkiis, qol ku dhegan qolka oo khaaska ah VIP-ga ah ayaa la seexiyey. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, xaaladaasaa dhacday. Waa wararkii update-kaha ugu dambeeya Gurmud Qaran. Gurmud Qaran 2020 mar walba isha ku hay oo Gurmud Qaran Media subscribe saar, barteena YouTube-ka saara, oo halkaas ayaa barnaamijyo oo mar walba goosgoos ah ayaa meesha ayadaa soo galo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolato, dowladda Soomaaliyeed. Wixii dhacay waa dhacay. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad soo dhaweynayaa Ambassador Francisco Madeira. Welcome to Somalia. Soomaaliya hadduu Ilaahay ku rooya amarkeedii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu sarreeya dalkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa madax ka ah, asagaa madaxweyne ka ah. Imaa waxaan leeyahay oday xalay hadlay oo aan ilaabay, oday xalay hadlay uu yidhi Maxamed Gurgaartan ahay buu yidhi. Maxamed Gurgaarta, Maxamed Gurgaartow, adaa dulman, kuraastaadii Maxmuud Gurgaartaa qaatay, tiro matid ma tirsanid. Korsiga Maama Khadiijo Diiri aniga hayay tirini, korsigaas camaamadeed waay. Maama Khadiijo Diiriye ayadaa la timid, ayada ayaa la timidoo ka soo qaadatay feri farlaabley kula timid. Hirshabeellaan wax ka ahay baa tiri. Odigaa Maxamed Gurgaarta sheegtayow, 10,000 oo ciidan reer aakhiraad ku xisaabtamayow, war adigiiba qarameen u baahan, adaa hadeertaan dib laguu soo celiyey. Waxaad u baahan tahay qof ku gaarsiiyo derajadii Maxamed Siyaad Barre ku gaarsiiyey, Genaraal Cali Samatar inuu noqdo taliyihii ugu sarreeyey ee Soomaaliya in laga dhigo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay adaa xuquuqdaadii maqan. Doqon ha noqonin. Farmaajo waa kii kuu hiilin lahaa waay. Farmaajo waa kii kaa dulqaadi lahaa gumaysiga. Farmaajo waa kii u hiilin lahaa Barkhad Jaamac Batuun oo Hargeysa ku dulman, oo maalin asagoo dakran baan loo soo saaraa, maalin asagoo masaajid taagan waa igu wallaahi gabadha haaskayga sheekhana igu meheriyey, sheekh ha dhaarto. Dhibaatadaasaad ku nooshahay, magar dhibkaas adaa ku jiro. Nin cadaaban baa tahay, nin la cadaabay baa tahay, nin la dhibaateeyey baa tahay. Waxaan ku leeyahay ninka Maxamuud Gurgaarta nabadoonkiisa sheegtayow, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Sidoo kale maamada tiri waxaan ku daadanayaa madaxtooyadu, tii bisha igu dhacdo, maamad cudurkaas wuu kugu dhici haddaadan hadda qabin, wuu kugu dhici. Farmaajo isbeddel wax la yidhaahdo xaggiisa ka yimid Ilaahay uunti abuuray ma lahan. Inuu qarannimo ka soo tago, qabiil daba istaago, Farmaajo Ilaahay baa ka koriyey, ma garat? Farmaajo ilaaliyaha ummaddan Soomaaliyeed waay. Waxaan ku leeyahay maamoy, Ilaahay u toobadkeen. Kolba tiibish waa kugu dhacday, anaa oge. Ilaahay u toobadkeen. Waxa noocaas oo kalena wax social media lala soo istaago ma ahan.
Wax social media lala soo istaaga ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed ay Farmaajo maxaa lagu nacay? Farmaajo waxaa lagu nacay waa ilaaliyaha, badbaadiyaha Ilaahay ka soko ummadda Soomaaliyeed. Wa haddaan ilaashan weyno dadnimadeen, aan ku ilaashan weyno 20-ka milyan ee Soomaaliya, haddii 30 qof oo hadduu Ilaahay kuro Ilaahay nacay inay afduubaan ay maanta xaaladdu ay taagan tahay, ogaada Soomaaliya waa la isweydiin doonaa. Soomaaliyaan hunguri la siisanin, Soomaaliyaan lacag, Soomaaliyaan la sarfanin. Soomaaliya maanta in la sarfado ma maraysa. Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahay. Siyaad Barre kadib ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo soo laabtay 12-ka bisha Abriil fish wax dhacay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Siyaad Barre kadib, miyaad aragteen ciidan dabaaldegayo oo dhihi karo hataa oo codkiisa banaanka imaan karo? Waxaan haysan jirnay dowladihii dowladan ka horeeyey, waxaan haysan jirnay ciidan aan gaardin karin oo neef qabanayso, lugta kor u qaadi karin, gaajo baabi'isay, aniimiyaati wada ah, indhaha wada madoobaanayo, ambalaasta meesha u taagan, gargaar deg deg loo fidinayo, dhiiggii hadduu Ilahay blood pressurekiis dhiiggiisa dhacayo oo baaba'say, indha madood ku dhacayan haysanay. Maantana ciidankii maanta ayaa ugu horeysa codkooda inuuna soo gaaro. Ma ciidankan ya ciidankan aad u jeedaan codkoodii maantana soo gaaro maanta noogu horeyso. Ya waxaan kusoo gebagabayn doonaa hadal uu yidhi Jaal Maxamed Siyaad Barre ayaan kusoo gebagabayn doonaa, laakiin marka hore aan idin maqashiyo, alaa idinku dhaash. Bal dhegaysta ciidankii xooggii dalka Soomaaliyeed oo maanta hadli karo, derbi ka boodi karo. War ciidan baa hadishay baan waktigii Generaal muxuu ah Dhegabadan, Dhegabadan, Ilaahu ku naxariis Jeneraal Dhegabadan, Ilaahu Janaatul Firdaws kaa waraabi. Ciidanka gaajay u dagaalami waayeen, gaajo darteed, baahi ma garat, derbiyadii way ka boodi waayeen. Nimankan Shabaabka toonna malay soo cunay way iska celin waayeen. Laakiin maanta waad aragtaan, soo maa? Maanta waad aragtaan. Ya waa kan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre kadib waa kane. Bal daawo, bal daawo, bal arag ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre kadib Soomaaliya oo maanta gaardis u diyaar garoobay. Waa kane, daawo, bal daawo, waa kane. Ilaahan kugu dhaarshay, bal rabfaadkii ciidanka ka muuqday waagii hore iyo dhibaatadiina haysatay in maanta ciidankeenii oo si xayi ah u gaardin karo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay derbi kasta ka boodi karo oo meel walba geli karo waa Siyaad Barre kadib, Jaale Maxamed Siyaad Barre gadaashiisii waay. Yaa ma garat? War heedha intuu iga galay bilaayada. Waa kan, day, day, arka. Hay hay, Ilaaha idinku dhaarshee Soomaaliyey, gaalka dilgartiisa sii baa la yidhi, gaalka dilgartiisa sii. Bal Siyaad Barre kadib ma ciidan noocan aad aragteen? Ilahan idinku dhaarshay Soomaalaay, miyaan aragnay ciidanka noocan oo kale ah? Ya war yaa dhisay? Yaa waxaan aabbu ah? Yaa aabbu ah? Ma qof canug baa aabbihiis lagu diri karaa ama hooyadiis lagu diri karaa? War hoy, war hoy, war hoy, war waad eebaysan tihiine, aamusaad ku fiican tihiine, qolooyinka jiirooyinka huteelada isku soo xiro shirarka qabto, war waad eebaysan tihiine. Dalkan taariikhumaad ugu tagteen, 8 sanaad madaxweyneaad ka aheedeene, waad eebaysan tihiine, aamusa oo aamusa, aamuska idin deeqay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaale Maxamed Siyaad Barre khudbadiisii taariikhida ahayd aan dhegaysano.
Doonaa fulay ma aha, waa gaaraa. Kaan doonino ma gaaro. Doonaa fulay ma aha, doonaa iimaan lawa ma aha, doonaa tuug ma aha, doonaa danaysta ma aha, ma aha kan dhiigga dadkiisa iibsada suudantiisa oo isagu leeyahay ku gaaro. Ma aha kan ula heshiiya isticmaalka iyo ajnabiga ma aha. Doonahaasu waa kan waxiidka ama keligiisa oo iimaanka qaba oo wixiisu deeqaan oo weliba wax ka baxsha oo kaalmeeya dadweynaha oo u yimiya dadweynaha iyo dalkeeda.
Ilaahu kuu naxariis, Ilaahu jannat firdaws kuu bashaaray, Ilaahu qabrigaa kuu waasic. Ya ilaah, waxaan buu gacanta ku haya. Ya maaliliida habeen madow intii dhar laska dhigay naa ku qabaysin jirtay. Ya ma TikTok ba hadduu Ilaahay kuray maantayto Soomaaliya fashaadin lahaa? Waa maya, waa maya, ma dhici lahayn. Aad iyo aad u maasantii. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dalkiina waa lagu kala baxay, siyaasaddii waa lagu kala baxay. Madaxweyne Cabdicasiis waxaama sugnaaba inuu diyaarad iska soo saaro qoomkan ayagoo caafimaad wada qabo. Haddii laba diyaarad loo soo kala ijaari karo, hadduu Ilahay haloo soo kala ijaaro. Mahad Salaad ha laga ilaaliyo madaxweyne Qoorqoor, halis buu ku jiraa Qoorqoor. Kolbo meeshuu ku khaarijiyey Koonfur Galbeed, insha Allah Ilaahay noogama dhigo. Kolba deegaanada halkaas un isku ogaarsadaan leenahay. Soomaaliya ha noolato, dowladda Soomaaliyeed ha u istaagto difaacidda qadiidda Soomaaliyeed. Inaan Ceelwaaq shir lagu qaban karin, kuraas lagu dooran karin, waxay noqonaysaa Kenya dastuurkaaga soo farageliso. Taas dhimashaa noogu roon. Reer Gedo, reer Gedo, gobinimo ku dhinta. Waxaan baaq u dirayaa Isaaq Horow oo anigii meesha igu matelo oo walaalkay ah, iyo ragga kalo halgan wadaagga aan nahay. Yaa gabdhaheeni guur malan. Haddii Ceelwaaq diyaarad helicopter intii erge Kenyaan lagu keeno, 16 kursin loogu soo doorto, yaa aawi Gasaare Gudi, aawi Gabaabweyn, aawi Baasha Dir, aawi Mariixaan, aawi hadduu Ilaahay macallin weyne? War waa inaad fadhiga ka kacdaan, loo diyaar garoobaa, laskana dhiya. Aawi beesha Garre? War beeshii Garro ani imatelaysay aaway? Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Allahu naxariis Duqfiilo waa dhintee. Garra Ceelwaaqow, Garraha Ceelwaaq joogo, ceeb hanoo soo jiidin. Allihiin Allah hadduu yahay, ceeb hanoo soo jiidin. Aawi reer Suldaal Demdem, reer Demdem aawe? Ceeb yaana loo soo jiidin, ceeb yaana loo soo jiidin. Magaalada labaad waa Garbahaarey, nin walba xaqiisa xuquuqiisii buu qaadan. Magaalada labaad doorashada loo asteeyey 17 September waa Garbahaarey. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurmud Qaran 2020, follow, like, subscribe, miidiyaha meel walba insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum.